Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayeen musharaxiinta kale ah Injineer Saleebaan Axmed Carab oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco oo ka sharaxan xisbiga UCID ayaa safar maalmo qaatay ugu kuurgalay xaaladda inta badan deegaamada gobolka Togdheer, iyadoo si ballaadhan lagu soo dhoweeyey deegaamada Balli Rooble, magaalo yar degmada Qoryaale, Shanshacadde, Taalabuur iyo weliba deegaanka Balle Calanle. Dadweynaha ku dhaqan deegaamada ay mareen wafdida musharaxiinta Injineer Saleebaan Dheere iyo Dhaktar Maxamuud Baaryare ayaa sheegay inay codkooda siin doonaan maalinta 31-ka Mey ee doorashada.
Waxaan soo dhaweynaa labada musharax, Saleebaan iyo Mukhtaar, dee noogu yimi goobta Balli Rooble. Si wacan oo wanaagsan oo sharaf leh baanu soo dhoweynaynaa. Waxaannu u soo dhowaynaynaa si qiimo leh oo qadarin mudan.
Dhammaan wufuuddan ballaadhan noo timi ee xildhibaanada leh, ee cuqaasha leh iyo dhammaan marti sharaftan noo timi waannu soo dhowaynaynaa.
Dadkuna maanta waa tirsan yahay. Ninkii Rooble Axmed ee baydhaa waa baadi ee meel kala qabta. Waa in la dadaalaa oo aynu dadaalaa oo hawsha ka soo baxdaa.
Waxaan idinku soo dhammaynaynaa degmadiinnii, magaaladiinnii aa wada garanaysaan yaannu idinku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada baannu idin leenahay. Fandhaalkaasoo maaragta, fandhaalkaa kaasuu leeyahay Xildhibaan Saleebaan Axmed Carab. Xildhibaanka golaha degaanka isagana waxa calaamad u ah oo loogu codaynayaa, imikaba yaan la ilaawin, waa 101. Haddaynu teenna caadigaa u raacno waxa weeye 110.
Degmadiinnii aa u dhalateen ee u soo baxaysaan iminkana ayaan idinku soo dhowaynaynaa ee reer Qoryaale. Musharaxiintaas waa inoo marti, waxay inooga marti yihiin inaynu soo saarno.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa magaaladiinnii Qoryaale. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa la doonayaa cod. Abti iyo adoogba waxaa laga doonayaa cod. Bee Axmed oo qudha laga doon maayo, ehelkoo dhan baannu ka doonaynaa. Waa in naloo codeeyaa oo nala siiyaa maanta.
Degmadan Qoryaale inagoo aynan waxba inaan kala lahayn waxay u baahan tahay waxqabad. Soo baxaysaan, Allah idin soo saaraanu leenahay.
Markii ay gunta ku hubsadeen raggii, labadaasay soo saareen. Sannadka dambena waxaannu dooranaynaa waa noo calaamadsan yahay, sannadka xigana waa noo calaamadsan yahay. Labadaa nin waa la hubaa, waa rag la hubo, waa rag shaqeeyey, waa rag la arki jiray. U malayn mayna inaannu dembi ka gasbanayna, iyagana ajar baynu ka gasbanaynaa. Allah inugu guuleeyey.
Magaalada waa garanaysaano, waa Taalabuur, waa magaaladiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Ku soo dhowaada, waa idinla shaqaynaynaa ilaa codaynta marka la gaadhana waa idiin codaynaynaa, waa idin soo saaraynaa.
Saleebaan Axmed Carab iyo Mukhtaar Cabdi Maxamuud. Soomaalidu waxay tidhaahaa kanu ku kale mooye kanu galbay.
Annagu gurmad baanu nahay, gacalka noo yimow, badbaada ku qaata hawshaa u baahantii.
Ilaahay baynu barinay, lixaadna waynu leenahay, waana soo baxaynaa. Aan ahaano rag iyo dumar farta farta aan ahaano, labadaynana aan soo saarno.
Iskaashiga ummad kastaa leh, ree Balle Calanle waa mid. Quunkuu ku midaysan yahay, biyuhuu ku midaysan yahay, taladuu ku midaysan yahay, shucuurtuu ku midaysan yahay. Waa diyaar.
Xildhibaanada halkan fadhiya maanta waxayna ka sugayaan taageero almuslimiina calaa shuruudihim.
Xildhibaano la doortay oo xidigaha kor u dhaafay oo xawaarahooda la yaabay oo xakamaystay fardaa oo xaasilaa noqoteen.
Saleebaan Axmed Carab ka sheekayn maayo, waa nin dee waynu aragnaa, wuxuu ka muuqdaa waxqabadkiisu dhammaan deegaamada Gaashaanbuureed, weliba Ballacalan aynu iminka joogno. Waxyaabaha adeegga bulshada uu ku suntan yahay ee maanta halkaa ka muuqdaa adeegyada bulshada degmada Ballacalanleh sababbuu wax badan u yahay. Meesha uu ku socdo waxa weeye golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Degmanimadii Ballacalanleh waxa ka dhiman Saleebaan Axmed Carab oo aynu halkaa aynu geyno.
Waxaa loo baahan yahay oo kolle aynu doonaynaa waa cod. Aynu u baahannahay waa cod ay ku soo baxaan labadaa nin aynu wadnaa, Salebaan iyo Mukhtaar. Codkuna gacmaheennu ku jiraa.
Hase yeeshee, haddii aanad geelaaga maalinoo dee aanad hadhuubka ula gelin, caanuu iska soo daadan maayaan. Waxaynu u baahnay inaynu codka siino Baha Axmednimada aynu samaynaynaa. Waxaan u malaynayaa maanta way 20 jirsatay.
Waxaa weliba idinka idiin dheer rag maanta abaal la diyaargaroobay oo abaalkooda abaalgelin abaalcelin yahay baad tihiin. Gob baana laga helaa iyo raggii guurtiya baa laga helaa.
Waa si qurux badan baad dee halkaa u wada tubantiin oo noo soo dhaweyseen, laakiin berrito hore waxaa lagu xisaabtamayaa dee nin walba fartiisa wuxuu sanduuqa ku ritay.
Sidoo kale musharaxiinta Injineer Saleebaan Axmed Carab iyo Dhaktar Mukhtaar Cabdi Maxamuud ayaa u mahadnaqay bulshadii kala duwaneyd ee sida ballaadhan u soo dhoweysay.
Kuwooda ugu da'da yar baan ka mid ahay. Qofna meesha markuu ku socdo waxbaa u sii qorshaysan, qofna isagoo iska socdo bilaa mabda'a ayuu tagaa. Haddaan golo deegaan ku soo baxo, haddaan mid agaasimo ku soo baxo, haddaan mid wasiir ku soo baxo, aniga ma eka inaan intaan ku shaqeeyo kursigan ku fadhiisto, aan xilkaa aan intaan idhaahdo dee hadday tahay gurigana dhisa, gaadhina iibso, deetana dee aan halkaa kifaaxo, iima qorshaysna. Saleebaan Axmed Carab astaanta fandhaalka ee barwaaqada ka turjumaysa, igana astaanteedu Soomaali ku sheego 110 weeye.
Dadweynaha guud ahaan soo dhoweyntii iyo martisoorkii iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxa igu kaliifay ugu weyni waxa weeye deegaamada Somaliland, siiba gobolkan Togdheer, tuulo aanan wuxuun ka qabani way yar tahay, qaaran wax badan ka qabtayna waa badan yihiin. Dhammaantood waxaan isleeyahay wax badan bay tabayaan. Biyaynu tabaynaa, riigag baynu tabaynaa. Markay ugu yar tahay 15 booyadood baan meelo fogfog u diray oo dadkii inaga guuraya. Dee ballanka ugu dambaysa waxa weeye un dee maalintaa aynu ballannay.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.